Waxaad ogaatiin wiilasheenna iyo gabdhaheenna sharafta badanow, Ilaahay subxaanahu wa tacala halkan waxuu noo keenay laba muhiimadood, laba ujeedaana noo keenay, mid saddexaad ma jirto. Labada ujeeddana waa isku xiran yihiin, haddii mid laga taga midda kale xataa ma hagaagayso. Labada ujeeddo labaduba cayn, xarafka cayn oo xuruufta ka mid ay ka bilowdaan, waa cibaadatullaahi wa cimaarat alard. Labadaas waa cibaadatullaahi wa cimaarat alard. Ilaahay inaan ku caabudno meeshaan oo sidaad maqlayseen istiqaamana laka helo. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, waxa waaye waa iimaankii oo ah qowl iyo camal isla socda ah. Aliimaanu yani iqraari oo qalbiga ah, wa bilnudqi oo lisaanka ah, wa bilcamali oo arkaantii ah iyo jawaarixdii. Soo mahayn? Iimaanku saddexaasuu leeyahay, saddexaas jir. Mid ka mid ah haddii la waayana, sida Ahlusunna waljamaca ay qabaan, waxbaa ka dhiman, yani kaamil ma ah, waa in la wada helaa. Haddii saddexda la waayana waaba gaalnimoba, oo daa'iradii kufrigaa lagu jiraa weye, islaan looma gudbinba. Marka ina aladiina qaaluu rabbuna allahu, qaaluu rabbuna allahu waa caqiidadii, waxaa waaye iimaankii oo aad qalbiga gelisay waaye, carabkana uga qowshay waaye, labadii labadaasay wadataa. Uma istaqaamuuna waxa waaye alcamalu bilarkaan, afkaan uga qowlayaa, qalbigan oo ku qabanaa kaliya lagaa yeeli maayo, kadibna waa iska socaha, waa shabkaxsaha, haddana iimaan mu'min in ahaadaan rabaa, mustaxiil waay. Istiqaama la iska rabaa, istiqaama in la tooso. In la tooso waxay u baahan tahay laba jidku wuxuu leeyahay laba daraf oo mid walba hog ama god uu ku yaal dhinaca kaleeto. Midigna inaa u dhacdo lama rabo, bidix inaa u dhacdona lama rabo. Labada midna waxa waaye xadgudub, xadka inaad ka baxdid oo aad diinta Ilaahay aad ka gudbisid meesha loogu talagalay, xad bay leedahay. Waxaa lagu tilmaamaa alguluw aw alifraad, carabiga labadaas lagu yidhaha. Waxa waaye xadgudub ama ifraad oo asaguna xadgudub ah, lama ogola. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qur-aankiis ku leeyahay: laa taqluu fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina. Ayada lafteedii inaad adoo adeegsanaysa ku xadgudubtid looma baahna, sida inaad dad ku gaalaysiisid oo ku dishid ood ku dhibaataysid ood ku halaagtid ood ku burburisid, sida hadda waxa dhacaya meelo badan ka dhacaya, lama ogola, waa quluwi, leanno daa'iradii xadkii loogu talagalay ka gudubtay. Waxaa kaloon la ogolayn in laga soo gaabiyo oo meeshii loogu talagalay daa'iradii aan la gaarin ka soka laga soo laabto. Sidii dhinaca kaleeto iyaduna inuu qofku uu diintiiba iskaga tago, cibaadadii ka tago, salaadii ka tago, haweentii aysan jirkeeda xijaabin, wiilka uusan istiqaamo la imaanin, inuu qofku iska noqdo alla kajeed. Dadku waa labo, waa alla ujeed iyo alla kajeed, alla ujeed iyo alla kajeed. Marka haddaad alla ujeeddo, istiqaamaa lagaa rabaa, inaad mustaqiim ahaatid, wixii Ilaahay ku fara afartoontid. Addoon Ilaahay abuuray baa tahay oo lala xisaabtamaayo, beri la xisaabinayo, janaynar ka horreeya, oo Nabi Maxamed loo soo diray sal Allahu alay wasalam, khayru lkhalq, oo kitaabka aragti loo soo dejiyey qiimaha badan, oo la siiyey magac qiimo badan oo Alla uu bixiyo, la yidhahdo almuslimuun, huwa samaakum almuslimiin. Islaamnimaduna waa waxa waaye istislaam, Alla in loo hoggaansamo waay, oo qof toosan aad noqotid oo amarka Ilaahay qaadanaya. Marka macnahaas labaadna waa macnaha ah inaan laga gaabin. Midaasaana loo badan yahay maanta. Waxaa loo badan yahay dadka in yaruna waa xadgudubtay, waa kuwa carrada burburinaya, in badanna waa ka gaabisay oo waa kuwa aad aragtay inuu maalayacniga ah oo istiqaamadii laga la'yahayo, jawaarixdooda aan xukumi karin. Waa inaad qalbigaaga xukuntaa oo wax xumaana aysan kusoo dhicin, aadan ku fikirin dulmi, xadgudub, faaxisho, zina, waxay rabta ha noqoto, xumaan qalbigaaga ka ilaalisid. Waxa ugu horreeya oo wasaqda ku dhacaysa qalbigaaga waa qalbiga in ilaalisid waay. Meesha Ilaahay naga daalacana naga fiirsanayna jirkan kale iyo madaxa iyo garbaha iyo lugaha iyo maahana, waa qalbiga. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa maaragtay ajsaamikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, fi bacdi riwaayat. Waxaa la fiirinaya waxa waaye qalbigeenna waxa dhex meeraysanaya, hadday khayr yihiin iyo hadday shar yihiin, iyo acmaashaan la imaanayno maalin kastoon gudanayno, oo salaadii iyo dikriga iyo qiraa'at alqur'aanka iyo alla kacabsiga iyo camalka islaamka in loo shaqeeyo iyo muslimiinta in la saaxiibo iyo khayrka in la higsado oo daa'irada wanaagga la dhex galo iyo dacwada iyo wanaagga khayr inaad ka shaqaysid, intaasaa la iska rabaa. Wahadihi hiya alistiqaama. Haddaad ka gaabisid marka oo aad meel sox kasoo laabatid oo shaydaanka uu luuq kula galo oo telefoonkaaga kugu sokeeya sharta iyo saaxiibada xun, rufaqaa suu, telefoonka jabka wataa kugu sokeeya, haddaadan u qaadan inaad wanaagga ku gaarto oo maadooyinka cilmiga ku degsato oo aad barnaamijyo baaritaan baxthi cilmi aad ka samaysid oo gogolgaraysid, waxaa u baahan tahay kasoo degsatid oo shaqooyin aqoontaada anfacayo, cibaadaadkaa ku jira, adkaartaa ku jirta, qur-aankaa ku jira, saacad ba ka akhri kartaa, khayr oo dhan baa ka buuxa.
Dhinaca kaleetana maxaa ku jira? Shar oo dhan baa ku jirta, xumaan oo dhan, fisqi oo dhan, nijaas oo dhan, tansiirkia ku jira, gaalaysiintaa ku jirta, ibaaxiyadiyaa ku jirta, fawaaxishtii dhex taalla, wixii o dhan baa ku jira xumaanahay. Marka adiga ayaa marka waxaa tahay raqiibu nafsika, adaa naftaada ilaalinaysid, Ilaahayna aduu ku ilaalinaya. In Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilahay kulligeen una ilaalinaya. Qof kastoo naga midana waxaana laga rabaa inay nafteeda ilaaliso iyaduna, oo ay noqoto qof mas-uuliyad qaadi karta oo nafteeda cadaab ka badbaadin karta. Sidaad uga badbaadisid marka waa inaad telefoonkaaga u adeegsatid wixii khayr ah, dadka inaad kala saaxiibtid kuwa ugu wanaagsan. Can ilmar'i laa tas'al was'al can qariinihi fakulu qariinin bilmuqaarani yaqtadi. Yacni qofka lama weydiiye, waxaa la yidhaha hebel yow la socdaa. Ani markaan ogaado qofkaa saaxiib la taha, waa ku ogaado bis, waa ku aqoonsado, khalaas. Maxaa yeele waxaan ogaa qofkaas meesha kuu kaxaynayo, masaajidka, masjid tawxiid uu ku geynayaa, maraakistuu ku geynayaa, maktabada cilmiguu ku geynaya, cilmi baarinta cilmigu ku fiican yahay, waa nin akhris ku fiican, waxbarashada ku fiican, waa nin dalkiisa dadkiisa ku xiran, qaraab xiriirska ku fiican, ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira. Midna meelaha kasiinooyinka iyo wuxuu wareegayaa iyo meelaha naagaha cadcado ay jiijiifaan iyo wiilasha qaaqaawan iyo saas meelahaasuu indhaha ku taagtaaga. Markaasuu leeyahay xoogo kubashiina meesha qac kasoo siiyo. Kubashiina uma socdo, wax kale u socda, ilaa meesha wax badanaa yaali, waxba isku yaacsan waxaas. Marka qof walba marka Ilahay waa fiirsana, waana og yahay siday u fikirayso, meeshay ka buskicinayso, say meeshay u socoto, niyaddeeda waxay ku hayso oo mudalic Ilahay waana fiirsanaya. Marka inaan ka xishoonnaa la rabaaho, qalbigeenna ka ilaalinno xumaanta, jawaarixda ka ilaalinno, yani jirkeenna, indheheenna ka ilaalino, dhigaha ka ilaalino, maqal ka ilaalino. Waad ogtihiin xadiidkii, yacni qofka hees dhegaysta iyo macaasida iyo mazaamiirta iyo muusikiyada waxaas dhegaysta, labada dhegood waxaa looga xiraa tuba naareeda looga xiraa maalinta qiyaama. Aanig la yidhahdo magacaasuu ku tilmaamay nabigu sal aanig waxa waaye waa laaminaareed waaye. Saasaa dhagdhag shidaalka waa aragta marka baabuurka lagu qabanayo, sida loogu qabanayo dhigta tag, sida loogu qabanayo meesha oo looga shubo, saasaa loogu qabanaya tubadii naarta. Markaasaa lagu sii daynaya isaga dhana. Marka wuxuu noqonaya saas u hooraya, dabkii naarta ku furan oo laami ah, holac ah, waa khatar. Waa hees yaroo markaas aad fiirsanayso adiga aad ama dhegaysanayso, madaxa aad la babinaysa oo kugu socota, aad intaasoo cadaaba ku mutaysanaysaa, waa khasaaro. Innihii lamida waxay fiirsanayaan fawaaxish iyo xumaan. Waxaad ku qoraysaa maaragtay community ama meel ama adoo qof u shidaaya ama adiga rabta in lagu shido ama waxaas, ama sawirkaaga meel ama fiicni dhigay ama qoraalkaasu ilaa yowm alqiyaama meesha ku jira. Gaalkii iska lahay Google iyo iska lahay iyo markaa tiraa, xataa adigoo qabri ku jirta marka lagugu raarac halkaas lagu waxaynaya. Xumaan yaroo markaas aad naftaada ku raaxaysanaysay ayaad oo shaydaan kugu xambaaraya, waxna ka faa'iidi maysid. Xumaanteeda iyo dembigeeda iyo macsideeda iyo cadaabkeeda iyo hoog iyo ba'na oo weligaa ay kula soconaysaa. Ladadii iyo macaanti yareedoo shaydaanku uu ku miceeyana meeshaasay ka baxday, horey ka socotay. Waa musiibo waaye marka, waa musiibo. Marka gabdhaheenni, wiilasheenni sharafta badnaay, qodobka koowaadoo markaan isu dadaalmayno waxa waaye oo laysaga ilaalin kara fawaaxishta iyo dunuubta, waxa waaye qofku inuu go'aan taariikhiga qaadan karo, go'aankaasoo ah inuu an yakuuna raqiiban calaa nafsihi, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala yuraaqibuhu. Sida Ilaahay asaga u ilaalinaayo inuu naftiisa u ilaaliyo asaguna. An tacbud Allaha kaannaka taraahu, uu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam, inaad Ilaahay u caabudo si adoo arkaayo kaleeto. Maanta alla qof u jeeda miyaa aa caasi karta Ilaahay? Minaha ku haysa ma caasin karto, cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo heybadiisa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala daartan daar adduunyo raqiisa waaye, meel Ilaahay indhaha lagu saari kara ma ahan, way ka hoosaysaa, idaa ka hoosaysa. Laakiin nabigu wuxuu noo ballan qaaday sal lla ly slam daaru alqiyaama, daaru aljanna, inaan ku arki doono rabbigeena subxaanahu wa tacaala, kama jaa fi alaxaadiis saxiixa. Maxaa yeele meeshaasaa meel munaasab u ah Ilahay in lagu arka ah. Dadka jannada geli doona waa dad munaasab u ah inay arkaan. Marka Ilaahay waa ku tafadulayaa fadligiisa iyo karamkiisa iyo naxariistiisa. Waxa jannada la gelaayo uga macaan badan ay ku raaxaystaan og yihiin inay rabbigood arkaan jalla jalaaluhu, ee jamaalkiisa iyo cadamadiisa ay ku raaxaystaan. Marka meeshaasaa lagu diyaariyey halkaas. Laakiin yaa helaaya? Inta muttaqiinta oo Ilahay ka baqa oo noloshan adduunyada intay joogaan og inay berri dhimanayaan is ilaaliya. Kuwa kaleetana Alle muxuu yidhi? Waa iska xijaaba. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waa gaaladii iyo ahlulmacaasidii. Ilahay maalintaas waa laga xijaaba, ma astaahilaan, ma astaahilaan inay Alla arkaan jalla jalaaluhu, waa laga xiraya. Qodobkaas marka qodob aad u muhiima waaye, aad u muhiim u yahay. Walidaalika Nebi Ibraahim calayhi salaam isagoo dhalinyaro ah, da'diina waaba kasii yarayba, culamada qaar waxay leeyihiin 12 sano, 15 sano, 16 sano, waa duuna alcishriin ayuu jiray. Idinka inta badan 20 waaba gaarteenba, in yaraa laga yaaba in 20 ka yartaa, laakiin ardayga jaamacaddu imana 20 waa ka yaraan kara.
Hadduuba hal sano ka yaraan karaa, sanadka 20aad ku jira kan ugu yar waay, haddii kaleeto dhowr iyo 20 la jira. Jaamacada waa soo wada maray. Ani 21 sano ku bilaabay jaamacadda, 26 uga soo baxay. Marka inta badan da'daas uga baxaysa waa normal. Marka Nabiyullaahi Ibraahim isagoo wiil yar oo gaman ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaystay, darajo uusan siinin nebi asaga ka horreeyey, nebi ka dambeeya, waxaa la siiyey keliya oo kale laga sare mariyay Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, oo isagoo khayru khalqi illaahi ah oo darajo gaaray aan cid kaloo gaarta jirin, laa Ibraahim walaa hayru. Laakiin inta kaleetana Ibraahim isagaa ka horreeyey. Khaliil Raxmaan ayuu ahaa, Khaliil Raxmaan masalan, wadayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah raxmaanka. Darajadaas isagoo yaraa Ilaahay wuxuu waafajiyey si uu u gaaro darajadaas inuu waddada ku toosa Ilaahay, istiqaama, isagoo yar waayo. Waxaa kaleeto la yidhahdaa wuxuu ku helay geesinimadiisii, diin jacaylkiisa, dacwada ayuu isagoo yar bilaabay ninkaas. Alla wuxuu ku ammaanay fii suurati Alambiya, waa aragteen: walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl wa kunna bihi caalimiin. Hanuunkiisa Ibraahim mar hore aan siino yidhi, waana ogeyn uu yidhi inuu maaragtay horaan ogeyn, waan la soconay inuu nin qiimo badan noqonayo waay, macnaha wanaag badan inuu leeyahay waan ogeyn wey, horaa loo siiyey. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala fiiri maraaxisha uu soo maray, waad ogeedaan, isagoo yaraa la imtixaanay. Imtixaanka horta asaa lagu bilaabay, naftiisaa lagu bilaabay. Nebi Ibraahim wiilkiisi yaraayo oo weliba uu duqnimada ku dhalay, wiil yaroo duqnimada adoo 60 jiro, 70 jiro, 80 jiro cunuga dhashay, ka war haddii barey lagu yidhaha Ismaaciil gowracaa la yidhi, barey, waa la imtixaan. Markaasuu yidhi asuguna wiilkiisa wuxuu yidhi wiilkayga waxaa lay amray buu yidhi oo riya laygu tuso. Riyada ambiyaduna waxyi waayo, ma aha riyo caadi oo dhadhab oo caadi ma, waa riyo waxyi waay, waxyi. Waxaa lay tusoo yidhi annii adbaxuka fandur maada tara, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Waxaan riyo ku arkay buu yidhi, macnaha laygu waxyooday anoo ku beraynaayo, ku gowracaayo, ee seed u aragtaa, ka waran bal. Yaa abati ifcal ma qaala yaa abati ifcal maa tu'mar. Wuxuu yidhi aabe, wixii lagu faray samay, ibare ibare waayo, gowrac. Satajidnii in shaa Allahu min asaabiriin. Waxaad arki doontaa inaan ka mid ahay kuwa sabraayo, amarka Ilahay ku sabraayo, inaad ibaraysa diyaar aan u ahay. Waa wiil yar waayo hadda ugu 10, 12 sano. Markaasuu u jeediyey qiblada, Allahu akbar markuu lahaayo mididii saaray. Falamaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an ya Ibraahim qad sadaqta ruya inna kadalika najzi lmuxsiniin wafadaynaahu bidibxin cadiim. Aayadda kaleeto yani waxaa lagu furtay wankii jannada laga keena, waatii la yidhi qabooskiisa loo dhigaa kan beray. Marka waa hadiga ilaa hadda xajka aan baraysanayna waa Nabi Ismaaciilna saasuu ku badbaaday, isagoo darajadiisna qaatay, isaga aabihiisba ay wada qaateen. Marka waa la is imtixaanaya, waxaa lagu fiirinayaa sidaad imtixaanka ugu gudubtid, naftaada ma ka adag tahay, waxaad naftaada ugu jeceshaa ugu hadde Ibraahim iyo Samciil lama le shahwa iska dhaafa iyo macsi iska dhaafa iyo salaad dukada iyo saasa yeelina iyo waxaas ma ahan, waxaas waa kasoo gudbeen. Waxaa lagu imtixaanaya waxa waaye middi waaye, middi waa la isqalaa, middi nin la qalaayo, waa la baraynaayo, Ilahay loogu dhawaanayo, amri Ilahay lagu baraynaayo. Markaasuu Ilahay waa hoggaansamaya. Arrin sahlan ma aha, arrin culus waaye. Aabbihiina waa la imtixaanay, waa guulaystay, wiilkii yarayna waa guulaystay, soo maha labaduba. Marka walaal waxaan u baahanna marka wiilkaas maxaa Ilaahay gaarsiiyey? Cahdiga waa kan, ballantii. Marka ballanta ilmihiisana waa la geli doonayaa iyo kuwa awogu iyo intaba, duriyata bacduhaa min bacdin. Ilahay bilaash uma dhihin. Alla muxuu yidhi? Id qaala lahu rabbuhu aslim, id qaala lahu rabbuhu aslim. Goorta Ilaahay uu yidhi Ibraahim, Ibraahim hoggaansan, islaam, toos. Saas macnaheedu ma ahan tawxiidkas qabse ma ahan adiga tawxiidka hadda qir ma aha. Ibraahim marka la hadlaayo waa mar tawxiidka waaba ku dhashaba, yaraantiisaaba la siiyeba, oo mar hore Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa laga wadaa go'aan qaado taariikhiya inaad diintayda ku dheganaanaysid, waxdaaniyadiisa ilaalinaysid, intaad nooshaana diinta Ilahay u shaqaynaysid. Ballantaas iga qaad. Aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, saasuu yidhi. Waxaan u hoggaansamay Allah rabbi alcaalamiinka, oo ku hoggaansamay. Waxaa la yidhaha marka acdamu qaraarin yatakhiduhu alinsaanu fii xayaatihi qaraarkaas waay, oo adigana aad qaadan kartid, aniguna aan qaadan karo, qof kastoo nagmidan ay qaadan karto. Waa inaad go'aan ku qaadatid noloshaada inta ka dhiman inaad Ilahay hoggaansamaysid. Aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Ma awoodna intaas inaan galabta ku heshiin inta aan nool nahay sidii Nabi Ibraahim inaan Ilahay u hoggaansanaano kaliya, istiqaamana laka helo. Aayaddii waad maqlayseen. Istiqaamada afar faa'iiday leedahay. Marka faa'iidada koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala daarta adduunyada waa iska dhaafay. Aayadda markuu ka hadlaya aduga ma hadlin, maxaa yeele qiimo kuma fadhida cinda Allah. Addunya maa sumiyat addunya lidunya ila lidanaa'ihatiha aw dunuwi ajaliha. Waxaa adduunya loogu magacaababa, adduunya magacaas loo siiyey, waa inay liidato ama inay waqtigoodu aad u yar yahay, kooban yahay, ima lidanaa'atiha aw lidunuwiha. Marka macno weyn male. Marka Ilahay waqti badan ma siiya marka adduunyada, aakhiro ka hadlaa Alla. Walidaalika muxuu yidhi? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu. Sidaan sheegnay, arkaanta iimaanka saddexdaa meeshaas ku jirtee. Kuwa yidhi rabbigeenu waa Allah, oo qowlka iyo iimaankiiba laga helay qalbiga iyo carabka, uma istaqaamuu, kadibna haddana laga helay acmaasha saalixada heedo toosay, istiqaamo laga helo, waddada cagta saaray. Alla muxuu yidhi? Aqnaynaahum fi dunya miyuu yidhi? Ma dhihin. Addunya waa laga gudbay. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baa kusoo degdegta, kusoo daadegta markay dhimanayaan, waa nafta laga qaadayo, waa malaa'ikatu raxma. Maxaa la yidhaha markaas lagula khidaaba? Anlaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxzanuu, hana tiiraanyoonina. Waxay culammadu yidhaaheen mufasiriinta: anlaa takhaafuu fii ma yuqaabilukum, fii ma huwa fi amaamikum, waxa idinka horreeya ka cabsanina. Naar ku dhici maysiin, siraad ku hooban maysiin, su-aasha laydinku adkayn maayo, laydin cadaabi maayo, qabriga laydinku dhibaatayn maayo. Waa loosii bishaaraynaya iyagoo nafta laga sii qaadayo. Waa markay dhimanayaan waay arrintaa, markay dhimanayaan waay, oo awalu manzila min manazil aakhira waa markii la dhimanayo, qabriga la gelayo waay. Waa loosii bishaaraynaya marka. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, hana tiiraanyoonina, oo gadaal wixii idinka dambeeya, hadday ilma joogeen, haddii odagaagii uu joogay oo islaantii lasii hormarinaayo, islaamanku iyo sanixin odayaasha inta badan ka horreeya. Islaamanku waa odayaasha, waa dhaxlaan. Oday islaantiisa dhexlaaya waa yaryahay, laakiin maamadu inta badan, maxaa yeele waa ka dhib yartaa iyadu. Odaga waxaa hirig loo leeyahay, odagu walaxo arbad, walaxo maarata, walax badan oo alaangay jiray. Marka xoogaa isagaa laga bilaaba, isaga horta la xanuujaha walax badan xaggiisa ku maqan, laakiin islaantu miskiin waayo oo iska, inkastoo hadda dhidigooga jira ama dumarka hadda jira qaarkood ay ragga bay ka dheereeyaan, laakiin waa la isku dhex jiraa. Calaa kulli xaal waa la isku dhex jiraa, laakiin raggay xaggiisa u badan tahay xisaabta. Calaa kulli xaal, Allah wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Tanaaba ka daranba, jannadii aba toos Ilahay ugu bishaaraynaya. Fiir, jannadii laydin yaboohi jiray markaad adduunya joogteen oo aad xaafadaha iyo jaamacadaha ay dhiganayseen iyo masaajidda iyo beeraha aad falanayseen dhulka adduunka, jannadaad maqli jirteen beriga ku bishaaraysan, berigaad gelaysiin waay, maantaad gelaysiin. Ilaa jannada qabriga ka bilaabataa, soo maha? Qabriga ka bilaabanaysaa, imaa rawdatu min riyaad janna aw xufratu min xufri niiraan. Marka beerta jannada jannaday ka bilaabanaysaa. Naxnu awliyaaukum fi lxayaa ila aakhir alaayaat. Marka ayuha alabnaa walbanaat alcaziiz alacizaa walcaziizaat, ilmaheenna, wiilasheenna, gabdhaheenna, marka qodobkaas ah Nebi Ibraahim ballanta uu ku galay inaan galabta iskula galnaan rabnaa ballanta, sidaan u gudubno qodobkaas, qodobo kale aan gudbi doonaa. Waxaad ogaatay Nebi Ibraahim intaas keliya ma ahayn, ilmihiisii haddana u dardaarmay. Waxaa la rabaa durriye wanaagsan oo isdhexasha. Maanta haddii lunka waxay yidhahdeen Soomaalidu, lunka koobaad hadduu tooso, lunka labaad ma milmiloobo. Beerta haddii lunka koobaad u tooso waa baxdaa. Marka bilowgiyaa lunka hore u toosayba, yaraantiisii toosay, waddada cagta saaray, ilmihiisii iyo durriye oo imaan doonaa. Reerka baraarihiisa iyo barwaaqadiisa oo dhan waxaa asal u ah istiqaamada. Qaybta labaad aan ka hadli doona waay. Marka Nebi Ibraahim intaas ku madayna, asaguna ila adduunya la joogi maayo, maguu dhimanayo, muxuu yidhi? Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya. Fiiri, Ibraahim ilmihiisa u dardaarmay. Ilmihiisa waay waa Ismaaciil, Isxaaq. Wayacquubu, Yacquubna oo asaguna awow loo yahay oo Ibraahim xafiidkiisa ahna, baniihiiba isaguna u dardaarmay. Waa Yuusuf iyo Binyaamiin iyo walaalihii 12-ka ayo. Yaa baniya in Allaha safaa lakum addiin, uu yidhi. In Allaha safaa lakum addiin, Ilaahay diinka uu idin doortay ee falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina ilaa idinkoo muslimiina hoggaansan mahayne. Fiiri, asagoo aslamtu sooma dhihin, ayagana haddana falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun leeyahay, idinkuna hoggaansanaadu leeyahay. Waxa dhammoo la isku dardaarmaya waa islaamnimadii iyo istiqaamadii iyo diintoo lagu toosnaado. Markaasuu Yacquub haddana, id xadara Yacquub almowt id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdii. Fiiri, waa wiilka awowga loo ahay, asaguna markuu dhimanayo haddana ilmihiisa la dardaarmaya, wuxuu leeyahay: gadaashadii maxaad caabudaysa? Maa tacbuduuna min bacdi? Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waisxaaq wayacquub, Ismaaciil waisxaaq, ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciil waisxaaq ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Waxaan caabudaynaa gadaashaada ilaahaagii adiga horta aabbow, macna Yacquub waaye, wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciil waisxaaq ahay, aabbayaasha ilaahoodii oo ahay Ibraahim waa awowgii hadde, iyo adeerkii Ismaaciil ahay, iyo awowgii isaguna awow waay, isaguna Ismaaciil maya, adeer abko waay isagu. Ismaaciilku waa awow, kan kaleetana isaguna waa adeer waay, aabba waay. Ismaaciilku waa aabba Yacquub, laakiin ilmahan awow buu u yahay, soo maha? Ismaaciilna waa awow isaguna, awowgii labaadna waa Ibraahim. Intaba ilaahoodii waa ilaahan waaxidan, ilaah keligiis isagoo ah, wanaxnu lahu caabuduun, isagaasaan caabudaynaa, macnaha meel kale aadi mayno waay. Halkaas waxa weeye tawxiidkii oo khaalisa laysu dardaarmaya, soo arki maysid? Allaya awliya Allah iyo meelo kalean xaganaynaa iyo luqyo kalean gergelaynaa ma jirto. Tawxiid khaalisa.
Ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Waxa la iska rabo waxa weeyaan laba shay aa diinta asal u ah. Labadaasu qofkii dheeh uu ka galanayo weligeed xuma toosaan. Galabta ogaada, Ilaahayo keligiis la caabudo, koonkaana inuu keligiis uu maamulo la caqiideeyo, dur iyo nacfinaan cid kale la weydiisan. Qofka dadka ugu jecesha Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ayaa dadka ugu sharaf badan. Saxaabadiisu Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali yaa kusoo xiga. Ambiyadii Ilaahay oo kaleeto kasii fadli badanoo dee nabiga ayay igu kusoo xigaan. Kadibna saalixiintii oo dhan. Anagu Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani aan ka naqaanaa. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani waxaa ka fadli badnaay saxaabadii oo dhan iyo taabiciintii iyo taabiciin taabiciintii iyo Imaam Shaafici ka fadli badnaa iyo Imaam Axmed iyo kulli fadl, maa sha Allah. Marka waxaa waaye annagu saasaa naqaanaa. Marka intaasoo dhan Ilaahay lama barbar dhigi karo. Wax Ilaahay la barbar dhigi karo ma jiraan. Fadal Sheekh Sacad Saciid, maa sha Allah. Ilaahay wax la barbar dhigi karo oo Alla lagu soo qaban karo, Allaya awliye Allah ma jirto, Allaya nabi ma jirto, laguma dhaaro karo, laguma yeero karo. Waxaa loo yeero karaa kaliya ilaahan waaxidan wa naxnu lahu mukhlisuun, sida ambiyada Ilahay ay lahaayeen. Halkaas ilaaha iskale koonkan mithqaala darra cid kaleeto soo dhigi karta ama ka qaadi karta ma jirto. Hadda dadaa waxay leeyihiin koonka hebelaa wax ka maamulo, abdaal iyo awtaad iyo niman koonka maamulo ah dad iska aaminsan yihiin. Waa dad iska dhunsan waay, wareersan, waa meel xunoo luuq ay ka gashay. Culummada waa la jeclaadaa, waa loo duceeyaa, sadaqaa loo bixiyaa, ehelkooda waa la xiriiriyaa, wax waa la siiyaa xoolo, laakiin diintaada, caqiidadaada qof looma dayaco daraaddeed. Hal qof oo dayacan adiga Ilaahay diinta adoo Alla ku abuuray shala mugu yani ku abuuraayo, ma wadaadu kaala tashaday adiga? Ma sheequ kaala tashaday? Ma kaala tashan. Ma sheeqaa qayb ku lahay abuuristaada? Beri haddaad dhimatana sheekh u yeeran maysid. Waxaa cajiiba weliba xaaladdu hadday xumaato wadaad la xasuusan maayo. Ilaahayow adeeda kaligaa ubudaysa, qof kaloo kaa warqabta male. Caawa haddaad xanuunsato ee aad maaragtay hoyo weysid ee aad seexo weysid, Ilaahay unbaad aad ku yaacaysaa, cid kaleeto u yeeranaysa ma jirto. Marka laakiin xoogga la leeyahay oo la maxaysan yahay maanta oo dhan waxaa lagu haqafaa madax adeeg iyo cinaadaa la muujinayaa, waxaa raggaa la iska celinayaa. War rag iska celintiisa waxaa ka qiimo badan diintaada inaad badbaadsatid. Marka qodobka tawxiidka khaaliska ah waa asaasi diinta, isaga asal u ah. Qoftii dheh ka galna ridada ma xataa male. Qodobka labaadna waxa waaye Nabi Maxamed sal lla ly slam imaam in laga dhigto la raaco waaye. Diinta isagaa loo soo dhiibay. Wax walba cibaado ah, camal saalixa ah, qowl ha ahaato, ficil ha ahaato, taqriir ha ahaato, su'aal waxaa isweydiisaa: nabigu ma sameeyey sal Allahu alayh wasalam? Markaad tiraahdo nacam waa sameeyey, asxaabtiisu ma samaysay? Waa sameeyeen. Taabiciintii ma sameeyeen? Waa sameeyeen. Alla ilahi waa diin meel la huba ayuu ka yimid, warqadiisu waa saxiixanta, ku dhaqaaq. Haddii aad weysid inta kutubta baartid meel cid samayso nabiga aadan ku arkin sal Allahu alayh wasalam, oodan saxaabadiis ku arkin, oodan taabiciin ku arkin, oo Imaam Shaafici uusan samaynin, oo Imaam Maalik samaynin, oo aysan samaynin culimmadooda aysan samaynin, yaa xaggee looga daysanaa marka? Miskale ordi adiga keligaa maad jeebka ka soo baxsanaysaa waxa rabto? Waa lagu lugo ah taas. Marka waa meel juhala, waxay ku dhammaanaysaa waddo tii ah. Aakhir haddii la tagana xawdkana laga cabi maayo. Nabiga sal Allahu alayh wasalamna malaa'igtuna meeshay kaa racdaynaysaa, Ilahay hortiisa waan lagu ceeboobaya. Maxaa yeele adaa juq cidla aaday oo aan lagu dirsan. Waxaad ka raadinayso intaasoo dhan oo nabigu u goriyay sal alay slam iyo saxaabadii taabiciintii aysan raadin, adiga kaa maqan maxay yihiin? Yaa ka jawaabi kara? Wax adiga kaa maqan intaasaan ka maqnaynoo diin ah maxay yihiin? Ma jira waay diinkaasu. Marka wax jira maaha taas. Marka yaan laysku dagin, yaan laysku dagin. Maxaa yeelay axzaab iyo kooxa iyo waxbaa laysku burbursadaa ayamahan, jamaacaad iyo waxaas cinda Allahi waxba kama aha. Ani Ilaahay aakhire weydii maayo wahaabi miyaad ahayd mise ma ahayn, masalafiyaad ahayd ma ahayn, akhwaan miyaad ahayd, qaadiri ma ahayd, axmediye maad ahayd, saalixi miyaad ahayd. Waxaasoo dhan asmaa rag odayaala la baxeen waayo, khiyaara la baxday, adduunyada looga tagaa. Qabriga haddaan tago aniga waxaa laga leeyahay: man nabiyuka wamaa diinuka wamaa islaamuka wamaada taqulu fi dalika arrajul, dalika arrajul alladii bucitha fiikum? Halkaas su'aalu ka bilaabanaya. Yeygan kaleeto dhan, alaabtan kaleeto dhan intaa looga tagaa. Niman xarfaana isku haystay oo maaragtay ilmo ku korsanayo, ku maaragtay isku bacbacsanayo, wax ay tiraayeen male. Marka adiga diinkaaga mugga kooxaysi iyo koox difaaceed iyo koox uhil iyo koox iska dhici iyo rag maaragtay meel istaar iyo yaan diin laan kugula dhicin. Dan ha ka gelin, qofna ha aflagaadaynin, dariiqa wax ka sheegin, jamaaco wax ka sheegin. Adiga maba lagu soo dirin kuwaas. Waxaa lagu soo diray inaad qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, qaala ala'immatu inaad barato kuna camal fasho bas, Ilahayna ugu dhawaato berri. Taasaa lagu soo diray, taasaa asal ah. Qodobkaas waa ka gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya sheekhaan rabnaa in majaalka siiya waxa waaye aan kusoo gebagabaynayno waa qodobka ah dhallinyaradu diintooda waa la gartay oo diinta haddii lagu camal falo Ilaahay waa ku jeclaanayaa, waana kaa raali noqonayaa, naartana waa lagaa xoreynayaa, jannadana waa lagu gelinayaa, Ilaahayna aakhira waa kusoo dhaweynaya. Aayadiyaa noo sheegay. Adduunyada xaa kaloo nacfiga oo ku jira.
Haddii qalqalooca la iska dhaafo oo sidaan ku heshiinay aslamtu lirabbi alcaalamiin la wada yidhaha, Ilaahan u hoggaansamo la yidhaahdo, maxay tahay masaalixda adduunyada aan helayno? Sheekh Saciidaa idinkaga warrami doono caalamka ilbaxa ahaayo lagu hoogayo maaragtay adduunyada iyo diyaaradaha iyo dayax-gacmeedyada isla dhaafayeen ka yimid, afkoodana soo bartay, culum badana ka soo bartay. Caawa waa laidin dherjin doonaa. Anigu waxoogoo dhal ahoo Afrika iyo Carab aan dhaafino dhal ahaan haystaahe, laakiin mid yaraan idiin sheega. Hal shay oon aqaanaa jira. Nimaa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi: rag waxaan u aqaan ninkii beertayda roob ka soo sheegay yidhi, beertiisa roob kuma diin mugta, roob uu rabaa asaga, ila beerta badanaa laga rabaa. Anigu mugga warkaygu wuxuu ku kooban yahay keliya walaxaan aqaanaa jira. 60 sanaan jiraa, ma yari. Awow labaadaan hadda usii socda, awowgi koobaad mar hore ahaay. Waxaan idiin sheegaa hal shay aad ku biyo cabaysiin ood galabta ku farxaysiin. Toosnaasho walax lagu waayey qalqalooc lagu heli maayo. Taas ka qaata. Luqluqyo in la galo oo la warwareego, wallahi inaan lagu helayn. Ma garatay? Shirba shirib. Calaa kulli xaal, marka waxaa muhiim ah, Ilaahay waxaa laga bartay, Ilaahay jid loo maruu leeyahay. Jidka loo maruu leeyahay waxa waaye, waxaa isu kaa barbar dhigayaa laba qofood. Nin habeenkii inta soo kaca, waa berigii salaatuleylka soo kaca qabla salaati alfajri bisaaca aw saacatayn aw saaca wanus, saaca iska hal saaca kugu filan tahay. Hadda maalan waxaa la adimaa, soo ma ahan tawqiidka oo halkan 5:24 miya 25 arkaya shalay fajirka lagu adimaa. Dabcan anaga Soomaaliya markay ahayd waxaan ahayn 4:31 meelahaas. Waxaa saaranaya telefonkaaga adiga 4ta iska saaraba, 4taa kugu filan. Inta waqti hore iska seexatid, 10ka iska seexo. 4taad saaratay, hal saacaad haysataa iyo 20 daqiiqo. 20ka daqiiqo isbeeraa laga dhigtaa markasta, ducada iyo istikfaarta iyo aa laga dhigtaa waqtiga 20ka. Halkaa saaca kugu filan, halkaa saacaad saacatu dirwa ah, muhiim ah. Saacaddaas waa saacad barakaysan, cumrigaaga oo dhan ay kaaga qiimo badan tahay. Cumrigaaga oo dhan saacaddaasaa kaaga qiimo badan, leanna waa saacad la wada jiifo, hudu uu badan yahay, hurdo aad qaadato fiican, 4 saacaad 5 saacadood aad soo jiiftay, maskaxda kuu soo degtay. Xataa waxaa la yidhaha jirka oksijiinka iyo kaarboonka uu sii daynaya, oksijiinka uu qaadanaya waa fresh, waa markuu caafimaad badan yahay, waa maskaxda ugu degan tahay. Markaasaa waxa waaye ina daa'ifatan aayad qoranka soo ahayn, yani maarata ina naashata lil hiya aqwamu wat'an ama wada'an wa aqwamu qiilan. Yani waa marka maskaxda ugu degan tahay oo Qur'aanka muga akhrinaysid iyo fahamka waxaad akhrinaysid fahamkooda iyo kulli aad ku raaxaysanaysid waay. Waxaad u istaagtaa marka inaa Ilaahay u dukatid. Xisib Qur'aan ka mid ah ama juz Qur'aan ka mid ahaa, hadba Ilahay soo ku waafajiyo, saad u dheeraysa ragcaadkii ku xidhanta, qiraa'ad u badiso ama aad ragcaadka u badiso, dhib male. 11 ragca sunna, xadiisu Caisha fi saxiix waad ogtihiin, oo muctadila oo aadna aadan u dheerayn si aad waqtigaas 11ka ugu dhamaysid, aadna u gaagaabin, oo aad sujuudda rukuucda dheeraynayso oo sujuud aad ku ducaysanayso. Allah rabbana aatina fi dunya xasana fi lakhirati xasanatan waqina cadaab annaar, ya muqallib thabbit qalbi ala diinik, allahuma ighfir lii warxamni, as'aluka aljanna wacuudu bika min annaar. Ducooyinka gaagaabnay beerka uga tun ayaa dukatay. Markaad dukatay, watarkii aad kusoo akhritay 11ka watarkaa ku jira ayaa ducaysatay, Ilaahay baad adduun aakhira wax rabta weydiisatay. Fajirkaa la adimay, adoo istikfaaratay, adoo tooba keentay, Ilaahay bariday, indhahaagu ilmeeyeen. Fajirkaad haddana aada masaajidka, waa soo dukatay, xoogaa qur'aanaa soo akhristay, adkaaraad soo akhrisatay. Haddaa rabta waa soo noqotay, hal saacaad iska seexatay. Haddaa rabtana inta libista, dhalinyarata hurda uma baahnidaad, jaamacadda isu diyaarsaa, soo baxday, inta quraacdaada maarata quraacdaada leeyahay labadaba mala wax iyo malab yar iyo wax isku tuuratay. Inta badan iskaa balaa u badantihiin idinka, hadda wax idin karanaya male, laakiin jikadaa la galaa asa qac la siistaa. Waxaad weligaa adoo baahan ha soo bixin, waxbarashaha soo aadi, hani iska badinin, cuntada iska badinin, haddii kale fasalka ku hurday, fasalka hurdaa kugu sugaysa haddii kale. Calaa kulli xaal, qofkaas marka fiiri, qofkaas qof dhisan waa u imaan doona qudbasiraadka alaabtiisa, waa oga dhalinyarada waa sugaya, waa loo imaan doona meesha. Waxa waaye ragga jilaal ku dheeraaday waa ogahay. Waxa weeye marka qofkaas salaadii shantii salaadood jamaacadu ku dukaday, waxaa jirta 12 ragco oo sunno ah oo nabigu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, qofkii daa'ima 17ka faradka ku dara, 17 iyo 12kaas iyo 11ka aan isku daraynin, haddii isku dardarso adiga 40 ragca meelahaas ku dhow yihiin, waa jannadii u guuraysa. Waa labadaba ragca haddaa barqadii haysana ku tuuro oo duxaa, salaatu duxaa la yidhahdo. Haddaa weysidna dhib ma laha, iyada lamama daa'imin, nabigu ma daa'imin sal Allahu alayhi wasalam, marna waa dukan jir, marna iska dhaafi jir.